Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waan dhegaystay warkii Cabdiweli Cali Gaas. Wuxuu ahaa war u danaynaya Puntland, Siciid Cabdulaahi Denina ku xumaynaya. War nimankaa iliidka ah ee Maxamuud Saleebaan niman naf isu haya ma aha. Midhka uu ku garhelayo Cabdiweli waxa weeye gogosha in la tagaabay ahayd. Waa ere saxa. Waan dhegaystay warkii Juxa. Wuxuu yidhi looma dhammayn. Haddii gogol la dhigay, waxay ahayd Juxow sidaa Cabdiweli Caligaas inaad tidhaahdo Siciidiniyow tag, laakiin looma dhammayn. Waxa weeye jabhaddii SSDF looma dhammayn. Dabadeedna Allaha u naxariistee marxuumkii Khaliif waatuu gabayada tirinayey oo ku guubaabinayay qabaayilka soo gala, soo gala, soo gala, soo gala. Marka Juxaana intaasaan ka soo qaadanaya. Siciid Cabdilaahi Deni kolkuu adduunyada kharibo, kolkuu isagu isu bogo, kolkuu isagu talada goosto, ayuu Axmed Karaash u yeedhaa. Saacaddan hadda aan idinla hadlayaa waa 12-kii habeennimo iyo 2 miridh. Axmed Karaash buu u yeedhay. Sababta uu ugu yeedhayna wax kale maaha eh, Siciid waa nin baqa, spoiler buu ka baqay. Kelmaddaasi wadnihiisay waxyeeshay, caqligiisay waxyeeshay, karaamadii hadduu lahaabay waxyeeshay. Muxuu Axmed ku kordhin? Maxay ku nuugtaa? Maxayse ka nuugtaa? Naasaba male. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Faroole iyo Jurile iyo Siciideni colaadda Farmaajo waa ka siman yihiin. Laakiin odaygii Faroole oday Aaranjaan xukuma buu ahaa, dibaddaa loo saaray, lagana yaabee inaanu sanatarnimada ku soo noqon. Isaguna geedkii timirta lahaa buu fadhiyaa, uurka wuu ka qabaa in shirka Dhuusamareeb iyo gogosha la dhigay la tago. Halkaa waan ku noqonayaa. Dhuusamareeb ma ahay, waa Samareeb, waa Samareeb, waa Samareeb. Alxaqiiqa, go'aankii ka soo baxay shirkii Samareeb ee Galmudug baarlamaankaa la geenayaa. Wax rajo ah hal qodoba buu leeyahay, isagoo berri Garoowe ka soo duulo Muqdisho yimaada. Aqlabiya saaxiqa buu shirkaasi ku dhacay. Saddex maamul goboleed, maamulkii gobolka Banaadir, madaxweynihii dowladda federaalka, waa aqlabiyad.
Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Axmed Madoobe tix yar oo tuduc ah ayaa korka ka haysata. Ma nasahayday Nuurguun wuxuu saasuu helaye. Siciid Deni baa sahayday. Isagana waxaa u bannaan inuu ummadda Soomaaliyeed raalli geliyo oo uu yimaado Muqdisho. Hadduu iman waayo, de waa spoilerkaa lasoo sheegay. Waxba nimankaa kuma hadhin, nimankaa wax ku hadhay male. Security Councilkii baa ka hadlay, spoileraa lagu sheegay, qaswadayaal bay noqdeen nimankaasi. Damiir ahaan uma noola, qof ahaan uma noola. Waxse nasiib darro ah dadkii ay xukumayeen dhibta ay u soo jiideen. Qodobkaan intasaa ku dhaafaya. Duluucda ay ku maqnaayeen baan idiin sheegayaa. Khabiir baan nimanka ku ahay, cid khabiir ku ah nimankaa anaa jira. Maxay maamuladu u dhisan yihiinba haddaadnan wax soo xulayn? Waa dhaqaale, waa cod, waa hebel codka ha siiyeen, bal inaad ra'iisul wasaare ka heshaan. Xildhibaankii lasoo xulana anugu kulley Axmed Madoobaan hubaayo, $30,000 buu ka qaadan jiray. Waa corruption. Siciidanina kulley ka yaraysan maayo 50. War lawaa lawaa musuq maasuq, lawaah corruption, lawaah. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار يا رب العالمين. Ilaahu sidii roon, Ilaahu iimaan baanu kaa barinay, Ilaahu qaneecaad baanu kaa barinay, Ilaahu soomaalinimaanu kaa barinay, Ilaahu wadaniyad qalbigayaga ku abuur. Alxaqiiqa.